Taanad ka bixin, mudane Mareye, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta qaranka uga mas-uulka ilaha dhaqaale ee ugu sarreeya dalka ee Somaliland. Wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalku maraya halkii u hooseysay, dekedda Berberana aanay haba yaraatee ka socon wax shaqo ah oo markaasi dhaqaalaha dalka kor u qaadaya. Bal adigu sideed u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay wasiirka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ixtiraam u haya wasiirka beeraha, runtii wasiirka beeruhu runtii muu ahayn wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii ganacsiga toona. Runtiina annaga nalamuu soo xidhiidhin, namanuu weydiin xaaladda ay ku sugan tahay dekeddu. Run ahaantii indhahaagana kuu macanla dekedda Berberise u shaqaynayso, maalinba maalinta ka sii dambaysana inay sii wanaagsanaato mooye inay meel fiican gaadho ayaan rajaynaynaa. Anigaa hore u sheegay in spaceba laga laayay magaalada Berbera, taasina waxay kutusaysaa shaqadu siday u badan tahay, ay u ballaadhan tahay. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan inay kuyuu ku jiraan maraakiibtii, markaa meel ay isku dhintay dekedda shaqadeedu run ahaantii marna maan arag. Anigoo runtii ixtiraam u haya wasiirka, runtii waxaan leeyahay arrinkaasi muu ahayn arrin munaasaba oo ilaa uu dee xog rasmiya hela mooyaane inuu su-aashaa ugu jawaabo maahayn runtii.
Ugu dambayntii, mareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo warbaahintu wax ka weydiisay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo la xidhiidha inuu hoos u dhac ku yimid dekedda Berbera, ayaa mareeyuhu waxa uu sheegay in hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirku uu yahay mid ka dhacay islamarkaana hoos maray, islamarkaana aan munaasib ku ahayn inuu ka jawaabo, maadaama oo aanu waxooga ka haynin dekedda Berbera, xilna aanuna xil saarnayn. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.